Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta wadan naga xirtaa halkani oo barta YouTube-kan kulan oo marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo markaasi xaalad weyn wajahaya oo markaasi la dareemayo inuu culeys uu soo fuulay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya aan ishuraynin, sida dadka saadaasha wax saadaliya ay leeyihiin. Etoobiya iyo Soomaaliya isma hurayaan, sababtoo ah waa in dagaal markaasi la galaa, waxaana ku qasbaa leeyahay Etoobiya waxay dhaqaalo malaayiin doolar ah ku bixinaysaa maamulada xuduudka la leh. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ka socdo ayaa iyadana kusoo qaadan doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladeedu meel halisa ayay maraysaa. Shirkii loo ballansanaana fashil ayuu markaasi qarka u saaran yahay. Maalinta beri ayay ahayd in la isugu laabto magaalada Ankara, shirkaasina wuu fashilmay. Marka dadka wax saadaliya waxay leeyihin Etoobiya iyo Soomaaliya way isfarasaari doonaan. Sababta la isku farasaari doonaan waxay tahay dagaal inuu dhex dhaco, ka dhex dhaco ayay noqonaysaa. Markaa si u fiirisid Koonfur Galbeed iyo gobolada Gedo iyo, maxaa la yihahdaa, Jubbaland ka tirsan iyo Hiiraan oo dhaqaale ay ku bixisay dowladda Etoobiya aada u fara badan weliba, ayaa waxaa laleeyahay waxaa markaa is soo tarayo in shacabka Soomaaliya la iska horkeeno. Matalan hadda waxaa aragteen Koonfur Galbeed oo laga taageerayo Etoobiya, laleeyahay Etoobiya fadaane, Masar ma fadaane. Taas waxay ka dhigan tahay Etoobiya rabnaa, Masarna ma rabno. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa marka in macnaha ay jirto gumaysi dadban ama dhaqaale lagu bixiyey oo dowladda Etoobiya ku bixisay in markaasi halkaasi la siiyo. Weliba waxay soo qaateen annaga RRA aan nahay, had ka horna Hawiyaana xasuuqay oo markaan dagaalamayna waqtiga dagaalada Etoobiya noo soo hiilisay, sidaas daraaddeed annaga Itoobiyana nahay ilaa waqtigii markaasi Xeele Salaasi ilaa iyo hadda annaga Itoobiyana nahay. Saasay taagan yihiin reer Koonfur Galbeed. Inta aan fikirka la qabin lama hadlayo, inta fikirka la qabto keliya la hadlayna. Marka Etoobiya waxaa leeyahay waxay ku bixisay lacag malaayiin doolar ilaa dhowr milyan ka badan maamuladaasi inay siiso. Reer Gedo ayagana mar dhow waa laga sugi doonaa inay dhahaan Itoobiyana nahay, anagu ma rabno, maxaa la yidhahdaa, Masar iyo wax la socdo. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in Etoobiya ay doonayso in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda isku dagaalaan gudaha Soomaaliya si ayda halkaas fursad uga hesho. Fursadaasna waxay u noqon kartaa marba haddii qabiil qabiil dadka Soomaaliya isugu dirto oo la yihahdo beelaha Raxweyn iyo Hawiyaas dagaalayo, Daarood iyo waxaas dagaalaya iyo Raxweyn. Waxyaabahaas waxaa ku dareemi kartaa marka in la doonayo Etoobiya ay doonaysa in dhaqaalo ku bixiso. Dhaqaalo badanna hadda already way bixisaa le, haddana mid kale sii bixin doontaa. Marka qorshaha fog ee laga leeyahay maxay tahay? Dowladda Etoobiya waxay rabtaa in dadka Soomaaliyeed la kala jibiyo. Soomaalida hadday midoodo inaan waxba laga qaadi karin way fahamsan yihiin, oo mar haddii cudud ciidan oo Soomaalida u midoobaan in markaasi ay si toosa looga adkaan doono Etoobiya ogyihiin. 1964-tii laga adkaaday, 1977-dii laga adkaaday, 1990 iyo, maxaa la yihahdaa, 1900 2007-dii ayaa laga adkaaday. Taas waxay kutusinaysaa in Etoobiya aysan wax micna ku fadhin, Soomaalina aan loogu guulguuli karin oo la dhihi karin war Etoobiya hayey. Marka Koonfur Galbeed waxay la mid noqotay Somaliland, sababtan waxay tahay taageerada u muujisay dowladda Etoobiya ayaa la yaab markaas dadka ka dhigaysa. Dhalinyaro fara badan oo hadda Muqdisho microfonka la dhex qaaday dhammaantood waxay leeyihiin war Lafta Gareen asaga ayaan u baahannahay, annagaa lagu heena ku doonanayna Lafta Gareen ee keensanayno oo soo qabsanayno, cad cad ayaan u jarjarayna ay taagan yihiin. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa nacaybka ee dadka Soomaaliyeed u qabaan Etoobiya. Kuwa dal iyo dibad kasoo hadlay waxay leeyihin dhammaantoodba in Koonfur Galbeed way qaldan yihiin, Lafta Gareenna waa inuu markaas ismuujiya oo Soomaalinimada isku muujiya. Hadduu isku muujin waayo de waxay ka dhigan tahay layidhi inuu si toos u taageeray dhaqaale haddii lagu bixiyo asagana in dib loo soo celiyo ay noqoto. Taas de waxay ka siistay sumcadda iyo sharafta ee ummadda Soomaaliyed ayuu iibsaday ayay ka dhigan tahay. Midda hadday dhahaan Koonfur Galbeed waa ka yeelaynaa, matalan annaga Etoobiya nu dul degan mana hadli karno, waxaana waa nagula qasbay. Hadday yidhahdaan Koonfur Galbeed way dhici kartaa in la qasbo, Itoobiyaanku yidhahdaan saas sameeya, haddii kale waa lidin dila. Taas waa qasab oo ma sax ma aha. Laakiin waxaa la yaab noqotay xildhibaanada jooga magaalada Muqdisho ee Koonfur Galbeed kasoo jeedo qayb ka mid ah, intooda badan ma ah, waa wax yar oo ka mid ah oo ilaa dhowr xildhibaan gaarayso, waxay leeyihin waxaan ku fikirnahay dadkeena Koonfur Galbeed aan ku fikirnahay, waana doonaynaa in markaasi maxaa la lahaa Etoobiya ay sii joogto, Masarna aysan imaan. Horta arrinta Masar ee dadka lagu wereerinaya aan kuu sheegay, Masar 5000 oo ciidamay keenaysaa. Ciidamadaasna ciidamo Etoobiya u socda inay la dagaalan ma ahay. Dagaal hadduu dhaco Soomaaliya Etoobiya dhex maraya. Masar kaalinteedu maxay tahay? Masar kaalinteedu waxay tahay in hub zaanad military siis keliya Soomaaliya, wax kale ma noqonayso, ama tababar ciidan inay siiso. Laakiin Masar gudaha Soomaaliya intay dagaal ka qaado ee Etoobiya ku duulaysaa, taas shuruucda caalamigana ma qabto, mana dhici karto. Waa waxyaaba aan dhici karinba. Masar hadday wax weerarayso Falastiin ay markaas kaalmeyn laheedo, Israa'iil weerar laheed, taas ma jirto, shuruucdaas ma jirto. Marka halkaas dadka Soomaaliya lagu weerarin, saanad military ay ku wareejin karaan oo keliya. Marka Etoobiya Soomaaliya dagaalkooda ma dhici karaa? Wuu dhici karaa. Weliba hadda qarkaa loo saaraya. Sababtana waxay tahay qaabka ay hadda Etoobiya wax u wado diblomaasiyadda iyo qaabka markaas Soomaaliya isku diyaarinayso, saanada military Soomaaliya la soo degtay. Markaa fiirisid dagaal muhurto ayay noqonaysaa oo labada dhinac ba isfarsaari doono, shaki la-aan waay. Marka Koonfur Galbeed arrinteeda ama dhab ayay noqon doontaa oo sida Etoobiya u taageeray noqon doontaa, Ama waxay noqon doontaa dhalanteed oo dadku markaasi way ogaan doonaan dib wixii iska bedelo. Xabadda markay bilaabataa la kala cadoon doona. Nin kastoo Etoobiya taageerana taarikhda xusi doonto. Nin kasta oo waddankiisa toqiyana waddan kale taageero ama xoog ama xeelad waxay rabtaa ku samaysa Etoobiya, taariikhda xusi doonto. Adduunkuna waxaa waye saan masii ahaanayo. Soomaalida waa xoogeysan doontaa, saanadeeda militariga awooddeeda ayadaa isku filan. Shacabka Soomaaliyeed meel walba guul ka gaari doono, laakiin dadka isceebeeyey ayaa la rabaa meesha adduunka kaga noolaan lahayn. Taariikhdana waa xisaabin doontaa. Waan ka gudbaynaa. Muuse Biixi dalxiis ayuu ku marayaa gudaha markaasi Awdal State. Ee dad fara badanna waxay leeyihin Muuse waa laga soo dhaweeyey meeshii. Muuse horta jecel looma qabo oo reer Awdal State soo dhaweyntiisa jecel looma qabaan, laakiin ciil hoose ayay fariiqinayaan. Waxay leeyihiin ninka baddeena iyo dekedeena bixin rabo iyo dhulkeena miyaa na soo booqanaya oo haddana nagu dhex boodboodaya? Horta waa laisu qoslayaa inaysan dooranayn. Reer Awdal State way sheegeen, waxay anaga Muuse hadday doorasho dhacdo ma dooran doono, mana dhici doonto inaan doorano, meel cidla ayay noqonaysaa. Taas way ka muuqataa oo dadka shacabka waxaa laleeyahay qaabka ay wax u wadaan Muuse usoo dhaweynayaan waxaa ku hoos duugan inay Muuse u benguureen, u muujinayaan jecel, sababtoo ninkaa digi, ninkaa dili, ninkaa dagi oo laysu kala daadiyo sakaadudina Soomaalida dhaha. Marka waa khiyaano aada u weyn in markaasi Muuse loo qoslaa, kadibna hadhow codka laga shubaa. Waa khiyaano oo markaasi Muuse ay la damacsan yihiin. Cid maanta doonaysa Muuse inay doorato, macnaha dib usoo celiso, waa yartahay, aada uma badna dadka doorashada Muuse u raadinaya, sababtoo ah waa nin qaa'inul wadan ah, waa nin dalkiisa iibsanay, waa nin maanta wuxuu qiray xataa inuu Muuse Bixi uusan ahayn aqoonsi inaan Somaliland haysan. Waa cadday, wuxuu yidhi annagoo 34 sano aanan la aqoonsanayn oo markaasi taageero dowladda caalami aan la siinayn oo Carab iyo Maraykan iyo Yurub waxna siinayn ayaan kaligeen isku filnaan uu yidhi. Inaan la aqoonsanayn 34 sano wuu aaminsan yahay. Haddana dadka Somalia, dadka reer Somaliya wuxuu u sheekeynaa inay qaran madax banaan yihiin oo jaar ay leeyihiin. Jaar waxaa la yidhaha daris, wuxuu leeyahay waddamada jaarkan ah oo Soomaaliya ka mid tahay. Haddana wuxuu leeyahay 34 sano iyadoona la aqoonsanayn, caalamkuna aqoonsanayn. Waa sax, caalamku ma aqoonsanayn, laakiin inaa ogaatid waaye. Dadka reer Somaliland waa inay ogaadaan inaan la aqoonsanayn. Horta qaranaan nahay, meesha ka baxdo. Marka dad fara badan waxay leeyihiin oo commenti kasoo bixiyey, duulaan haddii la qaadayo Lafta Garan yaa lagu qaadina, Muuse Biixi ha lagu qaado. Horta Lafta Garan iyo Muuse Biixi waxay ka midaysan yihiin la dagaalanka Soomaalida kale. Waxayna uga midaysan yihiin markaas si u fiirisid kooxaha ka dagaalama Soomaaliya keliya ma joogaan, maxaa la dhahaa, koonfurta ayay joogaan oo ma joogaan Somaliland. Koonfur Galbeedna dhib saas u weyn kuma qabto si markaa u fiirisid. Marka xiriir ka dhexeeya jiro Somaliland iyo Koonfur Galbeed oo markaasi u dhexeeyo oo ah in Hawiye Daarood la dhameeyo, ayaga maadaama madaxweyne, ra-isul wasaare, madaxweyne, ra-isul wasaare mar walba ay qaataan oo beelahan kale meesha ay ku dulman yihiin, Somaliland si aqoonsi u hesho, Koonfur Galbeed madaxweyne u hesho. Horta waa dadkan beelaha Hawiye waxgaradkooda in la dhameeyo iyo saraakiishooda iyo ciidamadooda in la dhameeyo waay. Kadibna markaa laisku soo laabto. Qorshooyin waaweyn halkaas ka jiro, marar kale ayaan warkan ku falqeyn doonaa. Laakiin arrintaas ma sii socon kartaa? Ma sii socon karto, waana wax iska dhamaad leh. Wax walba waqtigay leeyihiin. Haddaad god qodana, godkaas inuu iska sii qodnaanayo oo maalin qof kugu soo dhacay maayan, maalin dambe adigaa ku dhicaysa. Oo Soomaalida waxay tiraa god sireed ha qodin, haddaa qodina ha dheereen, ku dhici doontida lama ogey. Marka Lafta Gareen iyo maxaa la yihahdaa Muuse Bixi midkood godkii oo qoday waa ku dhici doona, sababtoo hadda Muuse markaasi u fiirso, reer Awdal State hoose ka guuxeen, waa xanaaqsan yihiin. Waxaa jirto ayagana beesha Arab la yihahdo oo maalin dhaweyto rasaas ku riday Muuse Bixi maamulkiisa oo meel marayo, oo haddana ayagan xanaaqsan nin Cabdullahi Darow la yihahdo oo doorasho ka diidan gobolka Hawd inay ka dhacdo oo Balligubadle iyo meelahaas aada u markaasi taageero ku haysto. Waxaa kaloo jirto in maanta Cerigaaba xabad iyo dhibaato ay ka taagan tahay, reer SSC Khaatumo ay go-een. De Muuse go-dan inuu ku jiro qof walba u jeeda, waloo arki doonaa. Dhanka Cerigaabo haddaan tagno, Cerigaabo xaaladeeda way degan tahay, labada maalin oo lasoo dhaafay wax dagaalana kama dhicin. Laakiin waxaa jiro in laysku hub aruursanayo, qolo walbana ay leedahay qolada kale annaga halkan ka talin doono, oo hadda Somaliland ay ciidamo fara badan, aada u fara badan ay geeyeen, ilaa kun iyo dhowr boqol askari ayaa la sheegay in halkaasi geeyeen, uguna talagaleen haddii SSC Khaatumo soo weerarto inay gebi ahaanba markaasi gacanta ay ku dhigi doonaan, gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo gacanta ku dhigi doonaan. Marka dagaal ayaa markaasi laga baqayaa oo labada dhinacba waxay leeyihiin diyaar garowan ku jirnaa. Somaliland waxay leedahay annaga dhulkeeni ilaa Yoocada ay ka maqan tahay suuragal maaha. Muuse shalay ku khudbeynayay, intuu dhul kaa maqan yahay waxaad ku hadasho kuma banaan uu yidhi. Dhul intuu kaa maqan yahay ma hadli kartid, laakiin marka dhulkaas soo ceshitid waxay dhaha markaasaa warkuu banaaya. Muuse marka wuxuu u diyaar garoobayaa dagaal dhan walba ay noqotona. Doorasho Somaliland iyaysa sugin oo qorshooyinkan doorashooyinka waa wax laisku benguuray. Laba mid ay noqonaysaa: in inta dagaal inta oo socda doorasho la gala la yihahdo, doorasho la shubto, Muuse soo laabta la yihahdo, iyo inaan doorashaba dhicin oo sidaas loogu kala tago. Labadaas mid ayay noqonaysaa. Labada khiyaaran Muuse Bixi ayaa wato. Marka shacabka reer Cerigaab waxa u sheegayna muddo fara badan ayaa wada nooladeen, halka sano SSC Khaatumo iyo barka ay SSC Khaatumo dagaal ku jirtay, magaalada Cerigaab si nabad ayaa lagu wada noolaa, dhibaatana kama jirin. Sidii ha lagu wada noolaado. Maalintii la kala baxo oo markaas Somaliland iyo SSC loo kala baxana waqtigeeda la gaari doono, laakiin hadda dadka shacabka ayaa laisku dhamaynaan dhihi lahaa, si nabad ah ha u wada degnaadaano intii xaaladdu iska bedelayso. Mahadsantihiin. Barnaamij share garey, meel fogna gaarsiiya. Waxaa la wixii fikirkaada halkan noogu soo gudbiya. Waana mahadsantihiin. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan illah.